Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe, ayaa maanta kulan muhiim ah la yeeshay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka, iyadoo si gaara looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha baaxadda leh ee horyaala baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Aadan Madoobe iyo Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa isla qiray in muhiim ay tahay in labada aqal si wadajir ah uga shaqeeyaan shuruucda hortabinta u leh horumarka dowladnimada, iyadoo la xoojinayo doorka baarlamaanka ee ku aadan hogaaminta hanaanka sharci dejinta dalka. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira mooshin laga wado gudoomiyaha Golaha Shacabka, taasoo sii adkeynaysa muhiimadda wadatashiga iyo mideynta mowqifyada baarlamaanka. Waxaa la filayaa in shirarku sii socdaan toddobaadyada soo socda si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo dardargelinta howlaha muhiimka ah ee horyaala baarlamaanka federaalk Soomaaliya.